Iyo odayaasha kale ee dhaqanka reer Somaliland. Haddii ninka garaadku uu reerkiisa iyo Daaroodoo dhan uu reernimo ku matalo iyo dhaqan ku matalo, anigana Boqor Buur Madow baa inaadan dhaqan igu matalo. Horta gar iyo gardarraba wixii uu yidhaahda hadalkiisa Boqor Buur Madow, inaadan anigu waan taageersanay. Ninkii kasoo horjeedaana dee isaga u taalla. Inaadan nin maanta jinsiyadiisii laga hadlayo, nin reernimadiisii laga hadlayo, nin halka maanta ugu fog ee qof bini'aadana la geeya waa yuhuud in qofka lagu tilmaamo. Nin maanta reernimadiisii yuhuud lagu tilmaamay, ninkii ka jawaabayna isagiila waa la shukaansanaya. Inaad horta waa caqli xumada iyo inaga dhexdeenna taalo wey. Horta mid waa taa. Nin halkan oo hadlayo lahaa Garxajis baa uu garaadku beri ka hadlay iyo reeheb nin ka hadlay iyo maxaa berigaa uga hadli weydeen iyo berigii horeba waa taageersan. War annagu cidna maanaan taageersanayn. Haddii aanu nidhi ummad nala deegaanoo nala dala aanu nidhi war dulmigaa laga daayo, maaha inaanu annagu taageersanayn. Midda kale, markana aad leedahay maxaad berigaa uga jawaabi, war annagu dada la guumeeyey minin. Qofka la guumeeyey baa qayliya oo yidhaahda layma guumey. Sida iminkaba haddaba garaadkii marka uu Boqor Buurmadow ka hadlay, qol walba loo dhex cararayo, loo waxa weeye looga qaylinayo, ayaanu haddaanu annagu maaragta waxa la sheegaya ay jiraan aanu uga qaylinayn. Garxajisna reer la guumeyn kara maaha. Waa reerka waxa weeye reeraha ugu ballaaran, reeraha reer Sheekh Isxaaq, weliba Somaliland reeraha ugu ballaaran weeye. Iyo ninka la idhaahdo Guuleystow, inaadan waxaad ka hadashaa jinsiyadaada marka laga hadlo cidda ka hadashay inaadan ka hadal, laakiin innaga dhexdeena iyo reer wadani baynu nahay iyo kulmiyaynu nahay, inaadan meesha laguma haynin. Marka weli anugu ninkaa garaadka, ninkaa suldaanka waa boqorka waa wataa Axmed Sakiyo hadalkii oo kooban inaadan gar iyo gardarrada.
Hal nin baa ii hadhay, hal nin baa ii hadhay, waqti yar siiya, raalli haadana. Xigmaawow, ma joogtaa saaxib?
Haa sax, oo dhow. War maxaa su'aal baad weydiisay markii mashquul badan gashay?
Inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta maanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow baa hadlay, wuxuu u jawaabay garaadka oo in badan reer Sheekh Isxaaq soo tuurtuurayay. Garaadka horta ma ku saxan yahay oo ma taageersantay mise waad kasoo horjeedaa inuu caytamay baad ogtay ayaad leedahay?
Yani labada kee, yani keema taageersta baad ka wadaa?
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow hadalkiisii uu dee garaadkii soo shiidayey reer Sheekh Isxaaq marna sabada ka saarayey wuu ugu jawaabay.
Caafimaad baa ka qaaday, caafimaad baa ku dirtay, taageero maahe. Ilaahay baa ku dhashay, ducaa lagu darayba duco.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War waa taa gobonimadu, waa ninkaa xigmaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Haddaad haddaba maqli jirtay qof baa kala garanaya qadiyadda siyaasadda iyo qabiilka, ninkaa inaad xigmaawi weeyaan. Xigmaawow, caawa
Wallaahi Ilaahay baa inaga dhaliyey Boqor Buurmadow. Haddaan isagu jirinna inaad
waxba kaa qarin maayo. Laba arrimood baan inaad kaa daba geenaya. Mir wallaahi baanan kaa qarinayn. Adaa ku lixee shan nin oo ardaagaaga kasoo jeeda, oo ardaagaa tolka ee Sacad Muuse kasoo jeeda, Habar Awal weliba, oo laba Ciise Muse yihiin oo ninkan Yaxya ka mid yahay, iyo saddex kale oo Sacad Muuse oo ninkaa Guuleysta ka mid yahay. Dhammaantood waxay sheegeen ninkaas in dembiile yahay, hadalkiisina cayo uun tahay oon waxba laga faa'iideyn, iyaga oo arrintan dadka soo dhaweeyey sidaadaa ugu faraxsanna yidhi waa wadani oo qoladaa wadani unbaa wadwada oo bahashii siyaasadeeyey. Markaa bal adigu nimankaa dee wixii aad odhanayso aday kuu taallaa, suldaan. Taasi waa taa. Ta labaadee kale muhiimkaa waxa weeye, ma mudan yahay boqorkii, maadaama oo dee inaad kaalin muhiima kasoo baxay, garba garbaa la tusaaye, inaynu dee muujino oo weyneyno odayga oo dee ila Garaad Jaamac Garaad Caliba halkaa tolkiiba gaadhsiiyey, isagana meel adag gaadhsiina dee oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan u kacaan siida.
Ha, waa baasanta inaad horta dadku waa kala aragtiyo dee, qabiilka doona ha ahaadaan, laakiin kulley aragtiyooyinkooda iyo mabaadi'doodu kulley dadku way kala duwan tahay. Nima si wuxuu arkaa. Anigu waxaa la dhahda isaaqiisamka sometimes iyo sida caadiga ah iyo Somalilandnimada kama kaftamo. Ninka raggaana libintiisa ma qariyo. Ragga ah raggu way kala adag inaad aragtida kudmaya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow intuu nin raga yahay buu nin raga yahay, libaax boqollo ah oo aftahan ah oo halyey ah oo kafta yaqaan ah oo hadal yaqaan ah oo libaax weeye. Xalkuu kaa xigana nin baa kaa xigtay, weligii dhaxan kaaga soo dhici mayso. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa dhinaciisa dhaxan ka qaban mayso, waa xaqiiq weeye. Wax kastoo uga baahata macaan iyo qiraan waa kaa weeye haddii la kuidmo.
Waana qof Somalilander ah. Anu shakhsiyadda markii hore waan ka soo horjeeday in qaladaad haddii isaga lagu eedeeyey oo xagga xukuumadda iyo waxyaalihii ay dowladdu ku eedeysay inay u tixraacdo oo ay u qabato oo moogtahay ee dulmi uga dhigto arrintaasi. Anu waan ka soo horjeeday marka hore because waa la tabay, dabadii baa la tabay, wixii dhacay baa isaga la tabay, isagoo maqanna waa dhameeyey. Yani ninka ragga ah haddaad yani wax kale ku diidan tahay, haddaad qabiil isku qabataan, haddaad arrimo kale isku qabataan, hal mid ogow: boos uu kugu jiro oo aanu kugu banaynayn baa jira. Intaasaa lagu qaataa ninka ragga ah, wuxuu doona ha noqdo, wallahi intaasaa lagu qaataa. Maalintii uu dagaalku dhacay, mushkiladu dhacday, dhibaatooyinka faraba dhacay, qayb libaax buu ka qaatay. Hadduu joogi lahaana maxaad marin lahay? Marka yani ninka ragga inuu booskaasi kaa xigo horta hala garto. Talabaada kale, hadalka waa hadal oo nin rag ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo nadiifa oo ilma xalaal oo haliyey uu oran lahaa buu yidhi. Waan ku diirsaday maahe, waan qayinayo, Ilaahay baan ku dhartee, jaadkii baa idhadhamay, waan caafimaaday, waan caafimaaday. Ducaan marka ugu daray, welibana duco aan ugu daray, been ku sheegi maaye, raggaa ku faanna uu ka mid yahay inaadeen. Marka Alla hadda boqorka sharaf iyo karaamar ku noolo baan leenahay. Garabkiisaanu taagnayna gari gardaro inaan weyneyno, aynu wax weyn ka dhigano, aynu soo dhaweysano, aynu sawiradiisa wada saarno, aynu ku dhimanana. Dee nin walba ninkiisu baa weyney, nin walba ninkiisu baa dila. Xaqiiq weeye, nin walba ninkiisa uu ka soo jeedo ba qiimo u yeela. Nin walba ninkiisa baana qiimihiisa dila. Marka inaad arrintaa aad iyo aad taasaan ka leeyahay, waan welcome baan leeyahay, waana soo dhaweynaya. Horena anugu 2021kiiba waan watay, waan u difaaci jiray. Fiidiyadina way YouTube baa laga helaya hadda, 25 21 anigoo difaacaya berigii way dhacday, xaqiiq weeye oo Muqdisho joogay ee la yidhi hadal baad nagu tiri oo in Cabdigoodanaad nagu soo bahalay sida oran jiray. Fiidiyooyada ku difaacay still way yeelaan TikTok. Okay, kasoo gudubinayaan dadka kale inaad reer Sheekh Isxaaq iyagoo aragtidooda say u arkayaan taasi iyada u taalaan. Kan aniga aragtidayda shakhsiyan waa taa inaad
Laandheero, laandheero dhala. Maya, hadalkaagaasi
Isagoo markaa Abarawashi waa qaybsantay, soo maaha? Imika waxaad lahayd Habar Awal waa ninka.
Waa bal Axmedow, hadalkii soo gaadhi Suldaan.
Hadda ma qaraacday?
Waaye inaadeer, waaye,
Abarawashi bay kala aragti noqon karaan. Horta ma ogaatay, Axmed, inaad madow taa ku tusayaa?
Horta balaayo, guulaysto, guulaysto, adoo nacas baatay carab.
Dee abti, horta maxay soo orada? Dee abti, horta kaan horta adu maxaad igu muuqataa? Axmed Saki marka la hadlayo.
Hadda ma dhuranka faraha badan iska daa hadalka iska maantaba.
Yo, abti doqon
Maya, anu waan kuu qajilaa. Eeg, marka daaqadahan saaran tahay.
Allahu akbar.
Hadalku kaa dhacay, waan kuu qajilaa.
Dee abti waa kaa xishoodaa, ma laga xishooti.
Eeg, iska hadalka kana qaadanaya. Waa kaa xishoonaya maya hadda.
Inaadeer heedhe, eeg, inaadeer heedhe.
Axmed Saki baa la hadlayay.
Eeg, aniga maqla.
Maxamed Saki
Aniga maqla, inaadeer heedhe, cidina
Walaal, hadalka aniga soo hordhigsan
Way noo qaybi dadka, time c de way time c dadka dad time c.
Qof walba waan idiin qaybinayaa. Xigmay waa kaa soo koobay qof walba.
Laakiin aniga haddii laygu soo waayo aniga haddii laygu soo halqabsado, dee qofka igu xiji aniga igu soo halqabsada, ma garan?
Waaye,
Ila wixii aniga doodayda aniga ma ahayn leenay ha.
Moodii gal waa inaadeer.
Axmed Saki uu sakiciye igu soo
Caadi ah.
Ah, waaye, waa soo qabanaya.
Ciisena waa salaamay hore. Ciise soo dhowow, alaan dheer soo dhowow, salaamaya.
Anuu Ciise iyo Sakiciga iyo nimankaasaan doonaya update gareeyo. Information baan doonaya siiyo iyo Xigmaawi iyo kowdhe. Xogtii iminka anugu adigaa kuu sheegayso ko nimankaas way maqnaayeen, ma garat? Qaadhade xogtii baan doonaya inaan ka dabageeyo. Waraadha niyow, markii Ciisiyo nimankaasaan sheegaya, markii maaragtaa warkani soo baxay Boqor Buurmadow sheegay, nin waliba karaankiibuu maaragtaa investigation gooni u sameeyey. Anigu waxaan iminka soo helay, mataqaanaa, in garaadka laftarkiisa ninkan maaragtaa ilmo furaashka noqday in aabbihii isaga iyo carruurtooda kale uu dhoofinayay oo Ingiriiska la geynaya, Maraykanka loo dhoofinayay dhowr iyo sagaashankii baan warka soo helay. Markii DNA-gii laga qaaday ee la doonaya in la dhoofiyana, ninkiina DNA-gii inuu ka bixi waayo oo mari waayey ayaa warkeedii idii soo helay. Muud yaro gallada. Marka eeg, horta maalmahan warkuu iska soo daba dhacayaa, system kale iyo process kale uu ku baxay, South Africa la mariyey, saas isagu Maraykan ku galay. Laakiin ninkani dhalin Dhulbaantana waa og yahay, Soomaalida intii beriga Addis Ababa joogtayna way ogeyd. Wuxuu sheegaynaa wallaahi lagama jarayo Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmudow, ma garat? Maantana way soo hadlayaan. Eeg, maanta berri saa dambe nimankii, ma garanaysaa, waa dee war maaragtaa dee uguba oo hadda horraantiisii aynu hayno, ma garat? Ma waxay soo hadlayaan nimankii, ma garanaysaa, berigaa goobjoogga ka ahaa siyaasadda Baarar sameeye Jaamac Siyaade, maaragtaa, Sool gudaheeda taalle hadda lagu qaybsan yahay aynu ognahay, ayaa horta bahashani ay dabka kusii shubaysaa. Horta ilmaadeerayaalow, kow ma joogno, waynu haynaa TikTok maalmahan iyo wiigaganba waxay ku shidanto. Warkaa idinka qudhinu, nin walooba goonidaada isu xilsaar, investigationka gal ninkaa Allah mustacaan. Mid horta waa Dhulbaanta, innaga ma noqone, aynu sheegno, caddayno.
Aadna waa idiin salaamaya.
Waay, war Ciisow ba soo dhawowo, waadna maqlaysa kolley, ku soco.
May dee anigu waa la socday dee tii horena anigii la jooge, laakiin kolbay soo gelgelayo xoogaa howlo kalaan ku yara mashquulsanaa. Ya marka Axmed Sakiw, dee dadka aad la doodaysa maaragta eeg adeer, waxaan soo galay markii dambe idinkoo le markay reer Sheekh Isxaaq wada doodayaan, iyagu way wada doodaan, laakiin dadka kale way ka warwareegaan. Inaad waxaa la eegaa qofka xigmadiisa, qofka aad la doodayso, qof iska caytamayo aan waxba ku dhex jirin. De yes, dhalinyaraa la qaadan lahayd waxay ahayd inaad tahdo noo free cay qaata, laakiin qof iska caytamaya dee waxa laga sii dhegeystay looga jawaabay, haddana cay kale loogu ogolaaday, haddana maxaa la loola sii buuqbuuqay, wax macno aanan weyn aanay ku dhex jirin, wax macno ay kuma dhex jiraan. Laakiin hadduu qofku wax xigmada ka hadlayo, dee waa qasab in la dhibeed gareeyo. Laakiin dee qof aan waxbaba ka hadlaynba, dee inaad wixii loola hadlo o dhan ba nacasnima ya.
Waay, arrinta boqorka iyo dee inaynu ila halkaaba ninkii garaadka dad baa gaadhsiiyey xusna, inaad sidee u aragtaa doodaasaan anigu rabaa inaad bal nin walba ra'yigiisa dee ilaa qofka inaad dadka haddayna inagu ismaamuusin cidina ku maamuusi mayso.
Inaad wallahi anigu inuu maamuus u baahan yahay umalayn maayo, waayo dee afkiisa wax badan ku banaystay oo ninkani Afrika oo dhan buu sheegtaaba iyo geeska Afrika oo dhan inuu boqor u yahay. Dee hadalkan uu lahaana koley dee waajib isaga saarnaayo uu gudanaya bay ahayd. Marka dee dabcan qofkii taageersanana uu ku saxan yahay, kii kasoo horjeedana uu ku saxan yahay. Labaduba anuu midna qalad saari maayo, sababto ay tahay dee ninba aragtidiisa meel dhigaysa. Dadkuna biniaadamku inay isku aragti noqdaan yaa wax weyn oo muhiim ahoo dee ku dhex jiraa ma jirto. Marka almuhim inaadana weliba dadka reer Sheekh Isxaaq dee xor bay u yihiin kii taageeraya iyo kii kasoo horjeesanayaaba. Umalayn maayo cid ka difaacaysaana inay jirto, umalayn maayo, waayo isagaaba sheegtay dee inuu boqor yahay, maxaa leedahay dee dadka oo dhan waxa weeye saameeya. Marka saameyn kasta oo ku yeelanayo kii maxaa leedahay dhinaca wanaagsan u arkaya iyo kii dhinaca xun u arkayaba, inaadar waxaan reer Sheekh Isxaaq idina ka difaacayn bay ila tahay. Laakiin nin kaloo shisheeya, yes dee haa, haddaba waxaan usoo qabsanay waxay ahaayeen Daarood wax ka islahaa wax sheeg sheego isaga wax dhahdhaha. Marka taa waa ka odhanaynaa, laakiin nin reer Sheekh Isxaaqa cidina wax ka odhan mayso. Ya wixii kale ee reer Sheekh Isxaaqa ku saabsanna dee inaadeer anigu inimka uu buunbuunin u baahan yahay mababa arkee. Waxaan u arkaa odaygu inuu dee boos weyn ku jiro, markii horena ku jiray. Ya marka intaasubaa kaga baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War soo dhawow Sakicigow, war soo dhawow, Guuleystow, sii daa haddaba.
War inaadan horta intaa yar aan saxee ee waxa
Ha, Sakiyow, waan ku salaamaynaa, soo dhoweynaada.
Axmedow, dee inaad hadalka soo gaadhsiin
Kelmadaan baan odhanayaa.
Ha, Inaadan waan
Maqlay.
Siida, Sakiyow.
Ha.
Inaan boqorkii guud baa jooga beelaha Irir Samaale ee isaga ina ballaadhi, ma garata Ciise, insha Allah. Ya halkaa ballaadhinta.
Ha, may boqorku waa mudan yahay, sida.
Ha, Ciise Balaari, Ciise waa runo, waa doorkeena moogtahay.
Sida Guuleystow.
Ha.
Waa mudan yahay, waa mudan yahay.
Anu midhaa waan taageersanahay Ciise, haldoorkeenna weeye, absolutely. Ninka hala ilaabsaniyo waxa ragga farakutiriska weeye. Taasi waa taa weeye. Niyow Axmed Sakiyow, inaad horta waad annaga beel ahaan baad noo xajaafaysay idinka Arab caynkan waxa weeye. Ninka intii kale way dee raacdaad tirahdeen boqorka hadalkiisii. TikTokna Arab soo gala ama awal soo galaa ma jiro. Horta taa mooyi aqoontan inaadeer saxaafadan aad baratay inaadeer meel ay moogtahay dee kaa martay moogta beel soo gashaa ma jirte. Imika ininka Xikmaawi ilmaadeer baan nahay, waxa weeye walba jufaan weliba dee sii kala noqonana oo keliya waa isku dhownahay moogtahay, kala aragti baan noqon karnaa, waa ilbaxnimo. Macnaheedii markaa maaha inay qolada diiday inaad maaha taa inaga ilaaliya ilmaada riyo bahasha inaga taa inaga ilaaliya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, anigu boqorka ma diidani oo boqorka anigu saaxiibna waa nahay, oo weliba markan Qadaafi uu kaxaystay Soomaalida weliba de malaaq xitaa kama tegin, raxan buu watay xitaa. Raggii uu Qaahiro ku soo maray baanu ahay innagoo dhalinyaro markaa jaamacadaha ku jirno, isagoo kiish wata, weliba kiish lacag, waana faxal weliba. Anigu dadka taageeranahay boqorka ma diidani, laakiin boqorka hadda waqti xaadirkan Dee hebel waa ayaa la waa waxa weeye, dee shalay hebel baa nacaa, macnaha waxa weeye ninkani maba qarsadaba.